Kala baxaan bur iyo biyo ay u kala baxaan marka wax bilaabmaan moogta. Intaan balaaya dhicin dadka lama kala yaqaano moogta, weliba markay arrintan oo kale taagan tahay. Hadda anaga habeenkii ay Hotel Xamdi noo fadhfadhiyeen ee ay kii Habar Yoonise ina Sulub iyo ina Kaahin ay ka khudbadaynayeen Hotel Xamdi, waxaanu garan weynay cidaanu aaminaanu kala garan weynay moogta. Kii iyaga la socday, kii iska caadiga ahaa, kii meel kale ka yimi, kii cid aanu aaminaba waanu garan weynay.
Aad iyo aad.
Warkani ma iyagu u shaqeeya? Warkani ma iyagu la socdaa? Warkani armu ina mishimaya? Xitaa waxaanu mar ka shakinay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo yidhi.
Waxaa kalaa in arrintan iyada gobolka Awdal iyo barka aan ku leenahay halkaasi ajendaa kugu soo celinayaa walaal. Uma baahna hadal, uma baahna rag ayuu u baahan yahay. Waxa weeye dabcan halkaa ka howlgala, qoriga qaata, waxa Afrika ka shaqeeya in shaqadeeda la qabto ayaan qaba anigu. Bisha 11aad jabhado ka horreeya haddaan la samayn, doorashadu way dhacaysaa, waa laa shaka taasi. Hadday doorashadu Awdal si nabada uga dhacdo, way adkaan doontaa in gobolka waxa weeye Awdal iyo barhka Somaliland laga hoos saaro. Siyaasadda Geeska Afrika ee iminka inoo fiicanna waxa suurtagala inay isbedesho. Iyadoo ay taa tahay, adigu maxaa u aragtaa? Maxay kula tahay? Ma ka hor baa la keeni doonaa jabhad oo waxa weeye sida loo jacayl badan yahay oo gobolka Awdal uu noqon doonaa Awdal State of Somalia oo Gadabursi maamulan doonaa, mise waxa weeye nimankan tuugada ah ee Musabix ugu horreeya waa imbraadoriyad boqortooyo sidaa Ismaaciil Cumar Gooley meesha ka noqon doonaa? Ileen waayo waxa weeye ninka walaalkii diiday nin kale u harjidi maayo. Soo dhow markaa.
Tani sidaa weeyaan. Marka niyow jamhad xitaa looma baahna. Jamhad annaga wax naga barta niyow, 11 sannadood bay annaga aan jamhad haysanin, waxba waan kaga bedeli kari weyne deegaanka. Jamhad looma baahnaba. Waxaa loo baahan yahay dadka magaalada jooga ee magaalada iskale inay kacaan, kadibna ay xaaladdu isbedesho, sheekadu dhabaqdo, xabadda qoryaha toos la isku adeegsado, kadibna qoryaha guryaha idiin yaalla aad la soo baxdaan. Wixii markaa extra ee loo baahda ee huba iyo dhaqaalaha way imanayaan. Ma garat? Marka waxaa loo baahan yahay dadka jamhad banaanka ka timaadiyo waxaa looma baahna. Jamhadda waa laga hortegayaa, waxaa dhacaya dagaalkan ku dhufa ku dhaqaada loo yaqaan. Jamhaddu meel baa ku dilaysaa, way cararayaan, waa la baacsanaya, kadibna way soo noqonayaan, qof bay dilayaan, saasay ku jiraysaa moogta. Marka jamhad looma baahna. Dadka magaalada gudaheeda jooga waa ina ma taqaannaa iyaga la abaabulo, iyaga oo inay xabadda bilaabaan mooyaan. Sidaasaa ma taqaannaa aad kaga adkaan kartaan 100%. Marka
Aad iyo aad. Ma fahantay waxaan ku lahaa? Bisha koob iyo tobnaad jabhado ka horreeya haddaan la samayn, doorashadu way dhacaysaa baan ku idhi.
awood
Hadday doorashadu waxa weye Awdal si nabada uga dhacdana, gobolka Awdal iyo barhku ka hoos bixi maayo nimankan jeegaanta.
aad iyo aad baan u faham.
Iyadoo ay taa tahay, haddii ifan waxa weeye wakhtigaa ka hor la heli waayo jabhadaha, aragti nooceed qabta adigu?
Waxaan qabaa aragtidaada qabtoo kale oo ah inay waqtigu sii dheeraanayo muddo badan oo kale, calanka Awdal lala wareegi doono dibadaha iyo meel ka baxsan deegaankii loogu talagalay.
Aad iyo aad. Waa gartay. Shaki male waxa weeye sida ay rabaan bay u dhici doontaa haddii la heli waayo.
Marka
Iminka waa bisha toddobaad iyo sideedaad, weliba toddobaad gudaheeda haddii waxa weeye gobolka Awdal gudihiisa laga howlgeli waayo, nimankaasi waxa weeye boqortooyo yar bay noqon doonaan. Muuse Biixi iyo inta la shaqaysata iyo inta aaminsanba waxa weeye nidaamkaasi jiro. Ile waxa weeye maanta waxa loo yahay wax kale maaha, Samaroon baa meesha ka baxay bay leeyihiin, soo ma? Ha, meesha waxa weeye markii hore afgubaadsi bay ahayd Somaliland waxa la yidhaahdo, waxa weeye Soolna wataa ka tagtayba. Dee cid bay markii hore u shaqaysay, waqtigan xaadirkii la joogana waday arkaya nimankii gambe madoobay madaxa soo saarteen. Waxay u hamiye digleen wax kale maaha, waa uun waxa weeye gobolka Awdal akhriya adduun baan seejinaynaa iyo barhkaa. Weliba imika barhkii waa la liqayba oo gobolkii Maroodi Jeex baa saddex gobol dhalay. Saddexdaa gobol uu waxa weeye dhalay wuxuu dhibaato ku yahay uu cunayaa gobolkii Awdal iyo barhkii. Marka in aqliga iyo aqoontu shaqaysa wanaagsan. Haddii la heli waayo jabhado ka horreeya bisha 11aad, nimanka kani meesha waa ku raaxaysan doonaan. Qabyada waxa u qabyana waa qabyo tiri doonaan. Saas aniga igu muuqataa, laakiin ka hor in dadaal la sameeyaan qabaa insha Allah. Aad baa u mahadsan tahay Aadan. Wax kaloo ku daraysaa ma jirtaa?
Ugaas, waan ku salaamayaa. Waxba iga cunin.
Salaamullaahi calaykum. Iska timekaa qaadan adeer.
Mashquul baa tahay soo ma?
Haye haye haye.
Aad iyo aad. Abraa, soo dhawow.
Waan dhowahay, waa aad baa ii salaam dhammaantiin.
Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War ninkii ugu weynaa baa na soo galay maanta, na soo booqday.
Calaykum salaam.
Maxaad qabtaa? Bal insha Allah waan ablaablaynaynaa ee bisha 11aad haddii wax ka horreeya dhici waayo, siday kugu muuqata?
Dee wayba dhacaysaa baan islaahay suudankii Jabuuti wakiishay maaha tiimkii Jabuuti ma ka yar boodeen.
Domain anigu marka hore baan tiim kuma jira anigu, laakiin waxaan jeclaan tolkay iyo dadkaygu inay quruxsanaadaan oo ummadda Soomaaliya sida u nooshahay loo noolaado.
Bal Haye, niman aragtida jabhadda qabaa dee Jabuuti ku sugnaa gabood ayuu ahay. Arrinkii Jabuuti ma waxba iska bedelay ila nimankaasaa arrimaha jabhadda waxa weeye hadal hayee.
Waa gartay. Dee nimankaas kulley waxbay wadaan, waxay wadaanna kulley waxa weeye dabcan anigu waan qabaaba haddii gobolka waxay ka bedelayaan iyo barkaasi inay saa waxa weye ku shaqo galaan, laakiin waqtigan xaadirka la joogo isweydiin unbaa igu dhalatay oo waxaan isiriinoo bisha 11aad jabhado ka horreeya haddaan la samayn doorashadu soo dhici mayso. Marka aragtidaa bal inaad adna ila egto waan qabi lahaa.
Adigu waxaad ka soo horjeedaa in doorashadu dhacdo?
Dee dabcan haa, sideedaba waxaan qabaa in dadku waxa weeye ay xuduudaha kala xidhaan oo gadabursino gaarkii u noolaado, qoladaa beesha dhaxaana gaarkeed u noolaato. Yaa.
Diniyow aragtidaasi kolley dee bulshadu niyow waxay dani ugu jirto inay isku raacdo iyada dani ugu jirta. Niyow waxa weeye bulshada gobolka Awdal ku nool kolley aniga sida ii muuqata in adeerow doorashay u diyaar garoobayaan. Xalay shalayna waynu arkaynay waxa weeye dee sida olola iyo soo dhaweyniyey arrimo caynkaasi loogu jiray. Markaa anigu waxaaban isleeyahay laba aragtiyood oo kala fog.
Marka hore dadkii isku yimid shalay toole soo baxay ee khayriyadda waxa weeye midba dad tiro badan bay ahaayeen mise nambar kooban talow?
Wallaahi aduu bulshada iska xoogaayo ummaddu soo bixi karta way iska ahaayeen, ma garat? Markaa population ahaan ma yarayn, habeennimadii xaflad bay dhigtay. Marka ma kula tahay degaan ay aragtidaasi taallo iyo aragtida jabhadeed ka sheekeynaysaa inay laba aragtiyood oo yar kala fog yihiin?
No, anigu arrinkaa markaan arkay waxa igu dhashay inaan wax iska weydiiyo oo waxaan lahaabaa war marba haddaa arkaysaan gobolkii Awdal oo magaalo madaxdiisii maanta nooca.
Ugaas, halkaasaan mid ku yar darsanaya bilaahi ku Dee ninkaas su-aal fiican biina weydiiyey nin, isagana markaa su-aal baan weydiinayaa dadkan imika.
Aad iyo aad. Isagoo si wata. Gadaal Gadaal baad ka weydiinaysaa arrinkiisu. Ninka waa nin mufakira, maasha Allah, oo aad u aqli badan. Aragtidan imika topigan waxaan u keenay, waxaan soo daawaday waxa ka dhacay gobolka Awdal oo magaalo madaxdiisu Boorama ay tahay. Waxaas weydiiyey marba haddii Boorama maanta saa taa tahay, waxa xiga muxuu noqonayaa? Wax meesha
Dee waa su-aal fiican, ano ra'yigayga ma ka dhiibtaa?
Ha soo dhameeyo isagoo, kadibna qaada insha Allah. Ku soco markaa Ibrahim.
Ma aadama ugu soco baash waxay ku yar wanaagsan tahay in sidaa waxa
Inaa iska goosgoosan lahayn. Aan ninkaas intaasuma aniguna su-aal idinka weydiinayaa. Shalay toole markay SNM ahaayeen ee halkaa banaanka u baxayeen, waa soo daawan kartaa YouTube-ka, meel walba way ku jirtaa. Raggan iminka ka ah madaxda dee Somalilantan iminka meesha fafadhiya SNM ta, dee in adeer gebigooduba Siyaad Bare wada raxleynayeen, calanka buluuga waa laga wada watay, cid SNM ogoleyd ma jirto, cid ku riyoonaysay yacni inay meeshan isbedel ka dhici doono iyo inay sidan garanaysaa wax isku bedeli doonaan, cid niyadda gashanaysay may jirin. Markaa tanna taasun ka soo qaad, waxaan dadkan gebigooduba 90 digrii bay hal mar iswareejin karaan. Muhiim maaha imika waxa yacni calankan yar iyo doorashadan iyo waxaan waa iska dumar iyo oday ciyaal yaroo meesha iska wada warwareegaya. Hal marba waxaan la bedeli karaa. Anu 100% waxaan hubaa oon si toosan anu ogahay dhalinyarta gobolka Awdal inay isbedel doon yihiin, in waxaan inaar meesha ay ka saaraan ay rabaan. Taasaa muhiimka aniyo maaha muhiimku Kulmiyaa maanta yimide waa laga qayilayaa, islaamuhu way u ciyaarayaan, waxaas wax weyn maaha. Taa yaan la isku mashquulin baan anu odhan lahaa, because of Hargeysaba lagama filayn maalintu Siyaad Barre meesha haystay in Hargeysa.
Marka waayo Waxaad leedahay dadka waad iminka waad dhayalsanaysaa oo waxaad leedahay gobolka adiga su-aal baa ku weydiinayaa, jabhada halkay ka qabsoontaa, halkay ka heri gashaa?
Inaad gudaha ka hirgashaa, muhiimaddu waa taas.
Aad iyo aad. Markaa mar gudihii haddii noocaa yahay oo sawirka noocaasa bixinayo, maxaa xaladay markaa doorashadu inay qabsoonto badanta?
Dee Uma malaynayo haddaysan kusii socoto inagu, laakiin dadaalkeeda inaynu tabteeda qabanaa ayaa taas inoo muhiima inaga. Anugu hal mid baan ku darsan lahaa, midaan ku darsan lahaa waxa weeye habeen iyo maalinba imika Ayaantii u dambeysay waa saad sheegayso, gambooyin wada madoobay soo xidheen oo hintii bararaqday saa isugu sii wada daynayaan. Meesha saxaafadday soo wada fadhiisanayaan, waxay leeyihiin sawiraanu haynaa, fiidiyoyaanu haynaa, Jabuuti baa sidana kan kalaa kana. De horta muhiim taasaa ku ah inamo aan hubaysnayn, aan waxba wadanin, oo xataa dadkoodiiba aad arkayso adigu iminkada aad sheegayso sawirkoodii Boorama uu ka baxaya uu noocaa yahay oon waxba gacanta ku haynin oo Jabuuti kaliya ta yimid ayaa gamba loo gashtay. Marka hadda waxay leeyihiin Samaroon way nama ogola, Samaroon waa sidan, Samaroon waa kan. Horta Samaroon meel uu ku heshiiyey iyo meel aynu isku raacnay aynu yidhi dabadaynu qabanaynaa niyo waxna waynu iska saaraynaa lama arag. Marka anu waxaan odhan lahaa dadkan way riyoonayaan, riyada ay riyoonayaan ay leeyihiin Gadabuursibaa na diidanaya, Gadabuursibaa maxay ahayd inay naqasaya. Nin aad Gadabuursi meel uu ka heshiiyey garamayno. Systemkan waa in Gadabuursi u heshiiyo, waa in riyada ay ku riyoonayaan iyo waxaanay maalin walba ku jiraan Gadabuursibaa na diidan in dab loogu rumeeyaan aanu jeclaan lahaa niyo dhabdhab looga dhigo. Taasaan ra'yigayga saasaan ka bixin lahaa.
Waxaan ku weydiinayaa markaa Gadabursi bay diidan tani
Kaa dhex galay.
Nimankani waay bay u leeyihiin? Ma addoon bay noo arkaan iyagu ay leeyihiin?
Waa sidaas dee, waa sidaasay ku arkaan. Ha, muhiimka taas. Marka adu muhiimka iyagu waxay ku arkaan kuu muhiim maaha, adu waxaa tahay baa muhiima. Marka in adeer waxaanay maalin walba ka sheekeynayaan inay leeyihiin Gadabuursi baa halkan noo soo fadhiistay iyo Gadabuursi baa sidana. Anu Gadabursigan hadday dhiig leeyihiin 2024 si toosa ha u arkaan dadkan, ha loo rumeeyo in adeer in arliyo layahay hala tuso, dharbaaxaa lagu dhufto. Iminka kan halkan fadhiya, inankan Dhulbaanta halkan fadhiya, way amaanaan habeen iyo maalinba, oo iminka nimankan cidda dharbaaxa ku dhuftay cidda ayay jecel yihiin. Marka in adeer dharbaaxa waa in lagu dhufto, waa in loo rumeeyo riyada ay ku riyoonayaan Gadabuursi midaysan iyo Awdal ma garata?
Aad iyo aad.
Ugaasow, adeer, hal su-aal baan ku weydiinayaa. Maadaama uu qof public speaker aad tahay, qol soo furta, ummadda aragti waxa weeye adiga kula quman, bulsho badan oo waxa weeye aragtidaa aad adigu aaminsan tahay kula aaminsanna ay jiraan. Goobtan aad soo furato iyo doodaha aad gasho, waxaad la kulantaa bulshooyin fara badan badan oo wada kala aragtiyo duwan. Markaad eegto adiga doonistaada iyo aragtiyaha kala duwanaanshaha ay ummaddaasi qabto, maxaa kaaga baxay?
Ni wallah wax badan baa ka fahmay. Dabcan haa, waa su-aal aad u wanaagsan, aad u qiimo badan. 2023kii baan meesha soo galay. Inta badan halqiyaas waxaan halqiyaasaa dadka kale, anugu ma saaro focuska, laakiin dadkeena Gadabursi baan saaraa. Waxaan ogaaday dadkeenu male waxa la yidhahdo mabaadi ma aaminsana. Waxaan qabaa laakiin saxnaanta waxaan saaraa kuwa Somalilandta aaminsan ee gudaha ku nool ayaa kuwan gudaha dibadda jooga waxa weeye kuwaasaa ka mabaadi aaminsan, yani kuwaasaa ka saxan. Qofku waa inuu wax la noolaadaa, waa inuu wax aaminsan yahay, waxaana uu dhinto, waxaana waxa weeye ku dhex jiro shaqadiisa ay ahaato. Laakiin hadalka badan iyo waxa weeye dabcan in waqtiga la lumiyo oo sabab la'aan lagu lumiyaa wax wanaagsan maaha. Marka dadkeenu way kala duwan yihiin. In waxaa jirta Somaliland taageersan oo jecel Somaliland inay sidaasi ahaato, ama dhulka ha la iibiyo ama akhriya adduun ha la seejiyo, laakiin kuwaasi ma foga oo haddaad la hadasho oo aad dib ula hadasho waxay ku odhanayaan: "War diyaar baanu hanuun Gadabursiyaan ahay, wax la imo. Imkaan nin shaqaysanaya baan ahay, meel baan joogaa, qolaan ka tirsanahay. Dabcan waxa weeye ciddaan u shaqeeya ayaa ah ciddaas, ciddaan ka shaqaysta ayaa ah adiga. Maantaad soo dhaqaaqda ayaa aniga shaqa lay geliyaaba."